Asalaamu calaykum baqarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kevin De Bruyne oo dhanka iyo Inter Miami kusii jeeda, Lindelof oo ku biiri kara kooxda Inter Milan iyo saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool oo 80 milyan ku dooneysa Xavi Simons, Barca oo Jonathan Tah markaa gacanta ku dhigtay, Arsenal iyo Chelsea oo ku dagaalamaya Alexander Isak, xilli Real Madridna si shooga ku doonanayaan Mohamed Salah. Ha ka reebin United iyo Chelsea oo ku dagaalamaya wiil u ciyaara Benfica. Haddii aan muuqaalka ka heshan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowra ayaa jira. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa marka la soo wareegtay laacib daayara oo ay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Watford. Laacibkan waxaa dhalay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, ninkii lagu magacaabay Eboué. Eboué ayaa wiilkan dhalay. Haatanna wiilkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana lagu magacaabaa Mathias Eboue. Mathias ayaa haatan ka mid noqonaya xerta daayarada ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan haatan sheekadiisu isku soo dhammaatay, wuxuuna ka mid noqonayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka saxiix daayara ayay kooxda kubadda cagta Chelsea haatan sameeyeen. Haatanna sheekada waxaa soo warinaya Fabrizio. Sheekadu marka waa isku soo gabagabowday. Ninkan ayaa haatan ka mid noqonaya daayarada kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelseana ninkan mustaqbal weyn ayay markan ka filayaan. Marka Mathias Eboue ayaa haatan ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta Chelsea, waana wiil uu dhalay ninkii hore Arsenal lagu soo ciyaaray, ninka lagu magacaabayay Emmanuel Eboue. Marka Emmanuel Eboue wiilkiisa haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan iyaguna gacanta ku dhigaya difaaca kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. Haatan wararka kasoo baxaya Germany waxay sheegaan in wadahadallo ay sameeyaan labada dhinac, sheekaduna haatan ay gabagabo ku dhowdahay. Laacibkan u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen isaga haatan diyaar ayuu u yahay dhanka iyo Camp Nou inuu dhaqaaqo. Laacibkan ayaana haatan wararku intaa waxay ku dirayaan labada dhinac inay sheekada confirm u tahay, xidiganna haatan heshiis uu la gaarayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Difaaca kooxda Bayer Leverkusen ayaa qandaraaskiisu dhammaaday, marka haatan wadahadal ayuu kula jiraa kooxda Barca. Barcana xidiga kaleeto dhowr ayay raadinayaan, laakiinse markan Hansi Flick wuxuu gacanta ku dhigay laacibka kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. Marka sheekadu Barcelona markaan waa u dhago, markaan difaac shuba Bayern Munich ayay ku garaaceen. Sidoo kaleeto ninkan difaacan shubka ahna xaggooda ayuu markaan maray Barca. Haatan Araujo ayaa xoogaa ayaamaan iska maqnaayo, laakiin ma isa tabin, walow mararka qaar ay u dhibaatoonayeen, laakiin Jonathan Tah waa nin fadhiya. Marka reer Catalonia markaan gacanta waxay kusoo dhigayaan ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. Dhinaca kaleetana kooxaha Ingiriiska kuwooda ugu waaweyn, weliba labada kooxood ee London ugu tugtugta badan, waa labada kooxood ee kale Arsenal iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya wiilka u ciyaaray kooxda kubadda cagta Newcastle United. Kooxda Newcastle United ayaa doonaysa markan inay lacaga fiican ay ka sameeyaan wiilka cajiibka ah ee lambarka 9aad ugu ciyaara, waana ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Arsenal baahi weyn ayay u qabaan inay helaan lambar 9aad, ha ka reebin Chelsea oo sidoo kaleetana xidigo badan oo lambarka 9aad ka ciyaara aada u baadigoobaysa. Sidaa daraaddeed labadan kooxood ayaa haatan ku loolamaya ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan waxaa laleeyahay waxay diyaarinayaan dalab ku dhowaad 80 milyana oo ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak inay kusoo xerogeliyaan, halka kooxda macalin Mikel Arteta haatan ay ka fakarayaan sidii ee qorshahaas Chelsea ee waddo ay kaga fashilin lahaayeen, wiilkanna xaggooda ay kusoo mari lahaayeen. Sidaa daraaddeed labada dhinacba haatan waxay u tartamayaan Alexander Isak. Kooxda ka dhisan St James Parkna waxay ku doonayaan wiilka lagu magacaabo Alexander Isak lacaga ka badan 100 milyan, maadaama kooxdu ay ka cararayso in ganaax ay la kulanto, maadaama nimanka Newcastle lagu raaraadinayo sheekada financial fair playga. Xidiga badan oo Bruno Guimaraes ku mid yahana garoonka St James Park laga yaabo inay ka dhaqaaqaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan duulaan ku ah Liverpool. Horey waxay uga doonayeen Alexander Arnold ay kaga dhaadhiciyeen in uusan wax qandaraas u kordhin kooxda Liverpool, laakiinse haatan Madrid ayaa mar kale weerar ku ah Liverpool, iyagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo qandaraaskiisu uu dhacayo 30-ka bisha lixaad 2025-ka. Laacibka reer Masar ayaa xil ciyaareedkan 21 kulan u saftay kooxda Redska, wuxuu siiyey 15 gool iyo 12 caawina, waana ninka jiidaya kooxda Liverpool, waana halbowlaha ugu weyn ee garoonka Anfield. Markaan Real Madrid ayaa dooneysa inay soo xerogeliyaan.
Ninkan Liverpool haatan waxay doonayaan in qandaraas cusub ay hordhigaan, sheekaduna lasoo gabagabeeya, laakiinse Liverpool shuruudaha Mohamed Saalax oo wato ayay buuxin la'yihiin. Sidaa daraadeed wadahadalladu hakad ayay kadan. Sidaasoo tahana kooxda Liverpool xidigo kale ayay qandaraasyo haatan ka siixan, sida Konate kaleeto haatan qandaraas la hordhiga ogolaaday, sheekada Virgil van Dijk, Alexander Arnold, Maxamed Saalax, laakiin sheekadiisu dhinaca kale ayay u socotaa. Sacuudiga ayaa laga doonayaa, Mareykanka sidoo kaleeto. Marka Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxo kale way doonayaan, laakiin Madrid haatan waxay taagan yihiin haddii Maxamed Saalax qandaraas uu saxiixinin, xaggeena ayaan soo marinaynaa. Marka 32 jirka reer Masar markan waxaa looga gacan haatinayaa dhanka iyo qalcadda Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaana haatan doonaysa Maxamed Saalax inay Liverpool ka soo qaadaan. Marka duulaan qaawan oo bareer ah ayay Liverpool ku yihiin wiilasha Madrid ka dhisan ee lagu magacaabo Real Madrid. Alexander Arnold iyo Maxamed Saalax ayaa markan ka wada doonayaan Liverpool. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Inter Miami, ninka hogaamiya ama milkiilaha ka ah ee David Beckham ayaa markaan indhaha ku haya Kevin De Bruyne, isagoo doonaya inuu cariga Mareykanka usoo dhaqaajiyo ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Kooxda kubadda cagta Manchester City wiilka ka tirsan qandareeskiisa wuxuu dhacayaa 30-ka bisha lixaad 2025-ka. Sidaa daraaddeed kooxda Manchester City haatan iyaga ruuxoodu waxay ka shaqeynayaan haddii Kevin De Bruyne uu ka dhaqaaqayo garoonka Etihad Stadium inuu ku biiro koox City Group ah oo City lala leeyahay, sida Girona oo kaleeto iyo kooxo kaleeto. Marka laakiinse ninka lagu magacaabo isheeg ee hogaamiye kooxda kubadda cagta Beckham, Inter Miami Beckham, isaga ruuxiisa kooxdiisa City Group ayay ka mid tahay. Marka halkan wuu u dhaqaaqi karaa ayaa laleeyahay. Marka Kevin De Bruyne haatan warka weyn waxaa waaye in dhanka iyo MLS-ka laga xiiseynayo laacibkan reer Belgium. City markaan cagajiid weyn ayuu ku yahay, laga yaabay inuu qandaraas cusubna u siixo, wararka qaarkood siday sheegaan, laakiinse haatan dhanka iyo Mareykanka ayaa aada looga xiiseynaya, Sacuudiga sidoo kaleetana loolanka qayb ayay ka yihiin. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa wiilka kooxda RB Leipzig amaahda ugu jooga, laakiin milkiyadiisu ay leedahay Paris Saint Germain. Liverpool ayaa doonaysa wiilka cajiibka ee qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda RB Leipzig. Laacibkan kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa ku dagaalamaya, laakiinse Reds-ka ayaa haatan diyaarinaysa dalab 80 milyan oo ay kaga soo qaadayaan Paris Saint Germain laacibkan haatan amaahda uga maqan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool macalinka hogaamiya Arne Slot ayaa haatan ka shaqeynaya sidii ninkan lagu keeni lahay garoonka caanka ee Anfield. Marka kooxda kubadda cagta Reds-ka haatan waxay ka shaqeynayaan sidai ku keeni lahaayeen Xavi Simons garoonka Anfield. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa Leroy Sané, waa haddii qandaraaskiisa uu dhammaado laacibkan oo wax qandaraas u kordhi waayo garoonka Allianz Arena kooxda ka dhisan ee Bayern Munchen. Marka Liverpool ayaa haatan indhaha ku haysa Leroy Sané, sidoo kaleetana Manchester United, kooxda Arsenal, dhammaantood Leroy Sané indhaha ayay ku hayaan. Liverpoolna waxay rabaan jaaniska ninka lagu magacaabo Leroy Sané inay ka faa'iideystaan, maadaama garoonka Allianz Arena uu cagajiid weyn ka yahay. Marka Reds-ka waxay ku dadaalayaan siday ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Dhinaca kaleetana kooxaha lagu kala magacaabo United iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya difaaca lagu magacaabo Thomas Araujo, kaasoo uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laacibka lagu magacaabo Thomas Araujo ayaa qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya dhanka iyo Portugal horyaalkaas. Kooxdiisa kubadda cagta Benficana waxay ku doonayaan lacaga gaaraya 70 milyan, walow Manchester United ee ayagoo ku doonaya 50 milyan. Chelsea sidoo kaleeto. Labada kooxoodba markan waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo Thomas Araujo. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dooneysa laacibka Manchester United u ciyaara Lindelof, iyagoo doonaya inay qaabilaasha ku qaataan. Inter Milan ayaa ka shaqeynaysa sidii Lindelof uu ku imaanaya gegada San Siro, iyagoo Manchester United haatan xodxodanaya laacibkana, maadaama haatan qandaraaskiisa gabagabayahna iyagoo ruuxooda ma doonayaan lacago badan inay bixiyaan. Inter Milan waa nimanka iyagoo waxay doonayaan bilaash inay ku helaan ninka lagu magacaabo Lindelof. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.